Waxa weyn beelaynu nahay, beele heshiiyey. Beeshu hadday weydo waxay xaq u lahayd, dee waxa weyn ay ka tashi baa imanaya, sida maaragtay ka dhacday Laascaanood oo kale, si keento fawdo iyo kala go' iyo kala tag ummadda.
Daawadayaal, barbarkayga haatan waxaa taagan Xildhibaan Axmed Yaasiin oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa.
Waad mahadsan tahay.
Xildhibaan, xubnaha komishanka xuquuqul insaanka oo maanta la horkeenay golaha wakiilada Somaliland, waxaa la arkayay adigoo lixda xubnood ee xubnahaasi ka aamusay. Waa maxay sababtaad uga aamusay?
Sababtan uga aamusay waxay ahayd guddi xuquuqal insaana marka ay yimaadaan komishanku xubnihiisu, waxa qurux badan in loo dhan yahay, waayo 51% in ka badan waxaa ah haweenka dalkeena Somaliland. Marka xuquuq marka laga hadlayo xuquuqda haweenka in la horreysiiyo ayaa labarkoowa. Marka waxaan uga aamusay maadaamay guddida ka maqan tahay qaybtii haweenku amba xubintii haweenku markay ugu yar tahay ugu yaraan, waxaan halkaa arkay inay wax ka dhiman yihiin. Fariina madaxweynaha ayaan farayaa oon halkan uga dirayaa inuu hoos u eego guddiyada oo uu dumarka maaragtay siiyo maaragtay ahmiyad weyn insha Allah. Guddiyada haw soo magacaabay mar walba madaxweyneenu Muuse Biixi Cabdi.
Waa tahay xildhibaan, muddooyinkii ugu dambeeyey gobolkaad ka soo jeedo waxaa ka soo yeedhayey shacabkeeda cabashooyin ay ka tabanayaan Somaliland inteeda kale oo ay sheegayeen in saami qaybsigooda uu ka maqan yahay.
Arrintaasi waa arrin jirta, waana arrin in badan soo jiitamaysay. Waxaanad mooddaa maanta inay halkii u sarraysay taagan tahay oo dadka dareenkooga ma ahin awood qaybsiga oo keliya, waa xagga dhaqaalaha laftigiisa iyo mashaariicda horumarinta ee maaragtay dalkeenna iyo miisaaniyadaha ku jira, waxa weeyaan instituushanada qaranka intooda badan. Waxa weeyaan markaa arrintaasi waa arrin jirta, maantana halkii u sarraysay ayay maraysaa oo dadka dareenka dhallinyartu waxa weeyaan wuu kacsan yahay. Haddii wax laga qaban waayana waxaan ka cabsi qabnaa inay arrintaasi keento fawdo iyo kala go' iyo kala tag ummadani iyo dowladnimadeena iyo qarankeena.
Adigaa ka dhawaajiyey kala go', maxaad uga jeedaa kala go'?
Waxaan uga jeedaa meelaha waxa weeyaan beelaynu nahay, beele heshiiyey. Beeshu hadday weydo waxay xaq u lahayd, dee waxa weeyaan ay ka tashi baa imanaya, sida maaragtay ka dhacday Laascaanood oo kale.